Iyo Ciro raalligeli. Waa siyaasiga keliya ee Ciro u fiirso. Cirow saan madaxweyne Soomaaliya u noqdo yiri gobollada Sool iyo Sanaag qaado, waxaan idinka rabaa xildhibaanada Isaaq. Bal u fiirso, Imaaraadka arrintaas ku qanciya, hadhow markaan madaxweyne Soomaaliya noqdo baan Somaliland goynaya. Laabadii ku dhaarshay ninka noocaas u dhaqmay weeye ee heshiiska inta Nairobi kula galay fagaare ka hadlay oo yidhi Somaliland xaq bay u leedahay inay goosato. Halkaasuu gaaray inuu khatar qaran noqdo oo uu dalka kala gooyuu gaaray. Maantana wuxuu rabaa inuu kaaga sheekeeyo midnimo. Ninka marka labada dhacdo aan ka sheekeeyey, dhacdana waa khiyaamooyinka qaran ee uu ku kacay, dhacdana waa xaalka Puntland ka taagan. Waa jifidiisii reer Puntland, waa jifi dhammaantood, kulli reer Puntland waa jifi. Jifidiisii Puntland ama gobolkiisii barasaabka uu ka ahaa xallin waayey, miyaa wuxuu xallinayaa 30 milyan oo Soomaali ah? Waa maya, waa maya. Waxaa la yidhi ninkaad kaba ka tolanaysid kabihiisaa la egaa. War horta Dani madaxweyne Soomaaliya ha noqde, war Puntland horta waa xaalkeeda waase. Puntland xaaladda maanta ka taagan waxay khatar ugu jirtaa in la duqeeyo. Wuxuu ka dhigay saldhig looga duulo wadamada Afrika, isagoo danaynaya 7 milyan oo Imaaraadku bishii siinayo oo ah kirada garoonka uu ka kireeyey si uu duulaan uga qaado gobolka Suudaan. Wuxuu khatar ku noqday Puntland dhexdeedii. Maamulkan waxaa lagu aasaasay mabaadii Soomaalinimo, wuu ka guuray, jiho khaldan buu u guuray, isagoo heshiise la galay goonisutaagga maamulka SNM. Wuxuu ilaa xilligan yahay musharaxa keliya ee diidan in Imaaraadku dalka ka baxo. Ilaah baa idinku dhaarshay, Imaaraadka oo ka shaqeeyay khiyaamadii loo goyto waa ninka diyaariyey dhaqaalaha Puntland gudaheeda looga qabanayo wax lagu taageerayo Imaaraadka. Annagoo reer Mudug hadaanna waan diidnay. Boosaasona dadkii waa ka kala carareen. Magaalada Garowe xubnihii dowladda iyo Boosaaso xubnihii dowladda buu u qabtay intii lacagta ka qaadanaysa mushaaraadka, isagoo eexaynaya mushaarka Imaaraadku siinayo bas. Kaabayaal uma dhisin, Boosaaso uma dhisin. Maanta baddii dekadii waa dabdamis la-aan, markhaati waa ka tegi. Waa ninka noocaas. Marka ilaah baa ku dhaarshay, ninka noocaas Soomaalidu ma dooranaysa? Waxaan maqli jiray Soomaalidu ninkay waxaraha kala quusatay ariga u did, geela u didhaa iyo ariga aan dhehe, waxaraha iyo ariga ninkay kala quusato bay geela u didhaa. Haddaynaa saas noqonayn, Dani wax sharaf ah iyo wax sumcad ah oo uu maantay leeyahay haba yaraatee ma jiraan. Haddana xogtan idinla wadaagaya iska dhig. Imaaraadku rag badan ay soo dirsadeen. Haddii 2022 ay Xasan Sheikh iyo Dani iyo Axmed Madoobe ay wateen, hadda rag badan ay wataan. Yaa waxba la isku kambiinbiin Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo inuu wadda saxa hayay sow hadda ma caddaan? Sow ma caddaan markii Xasan Imaaraadkii uu Farmaajo cayriyey ee uu soo celiyey uu haddana cayriyey? Sow ma caddaan in Farmaajo wadda saxa ku sow Xasan isbahaysigii Turkiga, Sacuudiga, Masar, Qatar oo uu ka cararay xilligii Farmaajo isagoo Imaaraadka tixgelinayo sow kuma laaban halkii 15 May 2022 dalka uga tegay Farmaajo maanta taagan yahay? Isbahaysiyadii Soomaaliya taageeraya xilligii Farmaajo haddana taageersan. Imaaraadku oo Israel ay gadaal ka taagan tahay, siyaasiyiin badan oo Soomaali ah bay wataan. Axmed Madoobe xildhibaanadiisa ay ku xisaabtamayaan, Deni xildhibaanada uu qoran doono ay ku xisaabtamayaan, xildhibaanada maamulka Hargeysa ee beelaha waqooyi lagu sheego, waqooyiga ay matalaan annagu garan maynee, beelaha Isaaq xildhibaanadooda buu ku tashanayaa si dowladda soo socota aysan uga hortagin ama u fashilin dhagarta Imaaraadka iyo Israel. Iga gaarsiiya fariinteydaas, dhaqaale kasta ha ku kacdee, waxay rabaan in qof iyaga ay wataan ama Hawiye ama Daarood ha noqde inay filada geliyaan. Xasan Sheekh waxaa loola dagaalamayana waa intaas. Haddaba bal dib u fiiri musharaxiinta xilligan jagada madaxtinimada Soomaaliya u tartamaysa. Waxaynu markay dooranaynaa oo ummadda Soomaaliyeed markaasi danaheeda ka shaqaynaya shaksiga mowqifkiisa caddeeyey qadiyadaha qaran ee muhiimka ah, shaksiga taageeray maamulka Waqooyi Bari inuu u taagan yahay midnimada Soomaaliya, shaksiga ka hadlay bixitaanka Imaaraadka ee yiri waa lagu saxnaa, shaksiga ee mataqaanaa heshiiskii SNM ee aqoonsi beenaadka Israel ay siisay diiday. Waa saddexda qadiyadood ee lagu dooranayo musharaxa la rabo inuu Xasan Sheekh Maxamuud bedelo. Xasan Sheekh Maxamuud isagu hadda dee waaba dowladiiba oo khaladaad badan oo uu galay waa jiraan, sida inuu Imaaraadka nagu soo celiyo, haddana waa saaray xilli xerii fandhaal kala dhaceen. Ma xuma oo waddadii dee saxda ahayd ba hadda lagu socdaa. Laakiinse lacalla haddii Xasan tegayo, musharaxa aan saddexdaas caddayn haddii la doorto, dalkan waa la khiyaameeyey.
God dheer buuna ku dhacay. Marka laga soo tago mataqaanaaye qadiyadaha kale ee yooyootanka kale ee Soomaalida dhexdeeda ah, Hawiye iyo Daarood iyo sanadkan Daarood baa kursiga leh iyo sanadkan Hawiyaale iyo annaga waxba nagama gelin. Hawiye Daarood wixii soo baxaya leesh waxba igama gelin aniga. Yaa weeye siyaasiga ka hortegay aqoonsi beenaadka Israa'iil diiday? Yaa weeye siyaasiga ka hadlay markii dowladda Soomaaliya ay cayrisay Imaaraadka? Yaa weeye siyaasigan ilaa iyo xilligan Axmed Madoobe shir uu qabanayo Kismaayo u tegin? Yaa weeye siyaasiga aan shirarka Nairobi sirdoonka Kenya ku qabanayaan aan aadin? Yaa weeye siyaasiga mowqif kale ee ilaa iyo xilligan taagan mowqifkiisii? Waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waana sababta muuqaalka hore aan kugula wadaagay, waa siyaasiga keliya ee mowqif kale. Kenya iyo Imaaraadka ha kala reebin. Cabdi Saarax Shirdoon Saacid, Sheekh Shariif, Dani, kulligood waa iyagii daraad Kenya joogay, iyagaana soo diray. Haddana iyagaa Xalana yidhi annagaa idin ilaalinayna. Lacagta cidda ku bixinaysa ku fangaraynaysana waa Imaaraadka. Waxa loo shaqaynayana waa isbaahisiga Yuhuudda weeye. Kenya soo safaaradaha Yuhuudda kuma yaalaan? Soo waddanka keliyo taageere maa xasuuqa Gaza? Imaaraadka Kenya maxay kala yihiin? Waxba. Axmed Madoobe, Deni, Sheekh Shariif, Roble, golaha mustaqbalka kuwa isku sheegay ee golaha masiibada ummadda Soomaaliyeed ah oo dhan, cidday rabaan ha noqdaan, wax sumcad ah ama wax mataqaanaayey qadiyad ama mowqifa oo dalkan loogu aamini karo hawa yaraatee ma jiraan. Kooxdaasi ha laga iska ilaaliyoy. Xildhibaanada Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, Waqooyi Bari ka soo baxayaa ka badan ha xildhibaanada Jubbaland iyo xildhibaanada Puntland iyo xildhibaanada Isaaq. Waxaa ka badan xildhibaanada kasoo Samaroon, Ciise, Dhulbahante, iisheeg, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed baa ka badan. Saacaddan codadka madaxweyne lagu noqonayo isbahaysiga mowqifka qaran difaacayaa haysta. Xaqiiqada waa inaad fahantaan. Isbahaysiyana waxay wataan khiyaano. Anigu Xasan Sheekh Maxamuud hadduu mar labaad soo laabto wax dhiba uma arko, xilligan lagu jira darteed wax dhiba uma arko, waayo dalkeenna khatar buu ku sugan yahay. Haddii madaxweyne kala bedelana dhib uma arko, laakiinse madaxweynahaasi waa inuu noqdo mid saddexda qadiyadood ee Soomaalidu xilligan wajahayso ee banaanka ku timid lagu kala ogaaday siyaasiyiinta Soomaalida khiyaanadooda, lagu kala ogaaday kuwa dalka iyo dadka danahooda ka shaqaynaya banaanka. Netanyahu waxba inooma yeelin. Netanyahu wuxuu banaanka keenay oo uu hurdada ka kiciyey Soomaalida. Soomaalida wuxuu tusay munaafaqeeda iyo siyaasiyiinta magacyada qabiilka inoo sheeganaya ee danaha khiyaanada qarana ka shaqaynaya iyo kuwa danaha qaran difaacayo inoo sheegay. Netanyahu wuxuu banaanka keenay in dowladihii caalamka inugu jaawareersanaa ay si dhab ah qarannimadeena u taageeraan. Sacuudigu diyaar buu yahay, Turkigu diyaar buu yahay, Qatar diyaar buu yahay. Amniga Muqdisho ee soo hagaaga dowladda Turkiga ka shaqaysay. Haddaba xaqiiqada waxay tahay qof kasta in buu leeyahay. Haddii xilligii madaxweyne Farmaajo xoogaa amniga Muqdisho uu khatar ku jiray, madaxweyne Xasan Sheekhba Ilaahay dhul boob buu ku salladay. Maanta marka laga soo tago amniga Muqdisho hagaagay, dowladda Turkiguna aan uga mahad celinayno, haddana dhulboobka baa lagu haystaa. Si walbaba waxaa xilligan loo baahan yahay qof wuxuu raba ha boobo, wuxuu raba ha dhaco, qof difaacaya danaha qaran. Danaha qaran maxay yihiin? Qof ka hortegaya dhagarta Israel, qof ka hortegaya dhagarta Imaaraadka. Intaasaan rabnaa. Haddaba dhammaanteen aynu fiirina siyaasiyiinta tartamaya. Iska daa inay ka hadlaane, sirdoonka Kenyaba hadda wuxuu ugu qabanaya Nairobi. Marka laga reebo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Farmaajo ma tegin Kismaayo, Farmaajo ma tegin Kismaayo, Farmaajo ma tegin Kenya. Farmaajo wuxuu taageeray Waqooyi Bari dhismaheedii. Waa siyaasiga keliya ee ku dhiiraday ee u hambaliyeeyey iyadoo Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobiyi aamusan yihiin. Waa siyaasiga keliya u hambaliyey iyadoo Sheekh Shariif iyo Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay leeyihiin waxaa lagu xumaynayaa Dani iyo mataqaanaa ninka la yidhaahdo Ciro ama Somaliland, Puntland baa lagu xumaynayaa maamulkaas. Waa ninka keliya oo taageeray. Markhaati baa iga tihi. Bal u fiirso, wuxuu kasii fakarayay muhiimadda ay u leedahay Soomaaliya in maamulkaas laga dhiso. Waana tii Abuukar Baalle uu isagu magacaabay uu ku dooday markuu Qaramada Midoobay tegay oo uu yidhi 55% dhulkaas gacanta dowladda Soomaaliya ku jira. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isagoo Xasan Sheekh mucaarad ku ah buu taageeray. Sababta ma garanaysaan? Waa hogaamiye mabda iyo mowqif leh.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu taageeray Imaaraadka marka laga saaray dalka, wuxuuna ku tilmaamay tallaabo soo daahday. Xasan Sheekh Maxamuud baana eedalaho in nimankan la cayriyay uu isagu inta soo celiyay garoonka lacag 9-ka bilyan ahayd, 9-ka malyan ahayd ee uu dalka ku burburinayay uu u fasaxo. Khalad bay ahayd, khalad bay ahayd. Gooray xeriif fandhaal kala dhaceen oo aqoonsan. Okay, labada qodob waa iga haysaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ciidamada dowladda Soomaaliya kuma digan. Sheekh Shariif waa nin habar, waa nin Abgaala, markhaati waa ka tihi. Rooble waa nin Habargidira. Ninkan la yidhahdo Cabdi Saarax Shirdoon Saacid muxuu yidhi? Xamar konta waa la qabsanaya, Shabaab baa qabsanaya. Sheekh Shariif muxuu yidhi? Xamar amni maahan buu yidhi, ciidankan hal guutoo dagaalami karta kuma jirto. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hal maalin ciidamada Soomaaliyeed ma niyad jabin, wuu taageerayey. Maalintii Aadan Yabaal ciidanka Soomaaliyeed lagu jabiyey wuu taageeray, halka Dani wasiiradiisa inta adeegsaday uu yidhi Xamar Shabaab baa qabsanaya. Sheekh Shariifna uu yidhi hal guutoo ciidanka Soomaaliyeed ma dagaalami karaan maanta. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagoo og in askartii Soomaaliyeed la shirqoolay oo dagaalka aan daacad laga ahayn, haddana ciidanka wuu dhiirigeliyey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ninka ilaahiyo xilligan aaminsan in Axmed Madoobe uu yahay kansar. Uma hambalyayn, doorashadiisii kama qaybigelin, ma taageerin, ma soo dhoweyn, Kismaayo uguma tegin. Mowqifkiisa waa cadi. Haddaba xildhibaanada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, xildhibaanada Ciise, Samaroon, xildhibaanada Dhulbahante, waa in loo hiiliyo madaxweynaha Soomaaliya. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud wareegga labaad uu ku haro doorashada soo socto, waa la kala baxaya. Waxaa nimankan beesha lixaada baashan karkarinaysa tendhadii Afisyooni la isla aadi doona. Waxaa qabiya kama dhibcaana, waa in siyaasigaasi loo hiiliyo. Soomaaliya midiga qora, haddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la dooran waayo ama Xasan Sheekh Maxamuud uu soo laaban waayo, maadaama hadda isaga shaqada uu gacanta ku hayay oo la dagaalanka isbahaysigan uu gacanta ku hayay, hadduu soo laaban waayo Xasan Sheekh ama Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la dooran waayo, dalkeenna khatar buu ku galay, ku dhacay, khiyaanuu gacanta u galay, dib u dhac baan u dhacanay. Wixii dhacay 15 May 2022 oo xilli dambe lagu baraarugi doono, xilligan xataa fursad dambe ma jirto. Waa la isfahmay, waa la dagaalamay. Imaaraadka diyaar buu hadda wuxuu yahay inuu dalka kala gooyo. Waxaa la imaanaya siyaasi Israel iyo Imaaraadka ku daaban iyo Kenya, dalkana cadcad baa loo jaraya. Puntland waa la goynayaa, Somaliland waa la goynayaa, ciidamada Somaliya waa laga takhalusayaa. Waxaana hadda idiin sheegaya in Dani uu yahay kingmaker. Hadduu doorashada heli waayo, inuu codadkiisa siin doono sidii Xasan Sheikh oo kale siyaasi danaha Imaaraadka ka shaqeynaya. Hawshaasna waa la dhameeyey. Haddaba dowladaha taageersan midnimada Soomaaliya, Jabuuti, Turkiga, Masar, Qatar, Sacuudiga iyo cid kastaba, fariimahaygana waa in la gaarsiiyo. Qaybtooda u turjumaynaa Twitterkan kula wadaagaynaa diblomaasiyiinta shisheeye. Waa in danahoodu wuxuu ka xiran yahay maanta in laga taxadaro dowladaha shisheeye isbahaysigooda, khatarta siyaasiyiinta ay wataan in laga taxadaro, la iska ilaaliyo. Weliba waa in loo sheego, waa in loo turjumo codadkooda. Dowladda Jabuuti jiritaankeedu wuxuu ku jiraa in Farmaajo uu soo laabto ama Xasan Sheekh Maxamuud uu soo laabto. Jabuuti 2018 markay Farmaajo isdagaalayaan, Imaaraadka gacanta ku hayay. Xilli dambey baraarugeen, dekada Dooraale markay ka ciriyeen bay baraarugeen. Noloshiina waxay ku jirtaa Jabuuti inaad hawshaasi ka shaqaysaan, ama Xasan Sheikh uu soo noqdo ama Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu soo noqdo. Waa xaqiiqada rasmiga ah. Meeshan waa cad yahay warku. Isbahaysiga sharka siyaasi ay wataan waa inuusan filada madaxa gelin. Dowladda Turkiga, Masar, Sacuudiga iyo Qatar hadday doonayeen inay guulaystaan oo aan dhabarka dambe looga imaan oo Turkiga aan laga takhalusin oo aysan guulaysan isbahaysiyadaasi ay doonayaan, waa inay lacagahooda hurgufaan, waa inay ku taageeraan musharaxa madaxweyne ee mowqifka leh. Xasan Sheekh Maxamuud wuu qaldanaa, dib u dhac weyn buu sameeyey. Saaxiibtinimada Imaaraadka isagaa markii hore run mooday, dhagar buu ku dhacay, faji buu ku dhacay, ama ha ogaada ama yuusan ogaan, xilli dambe baraarugay, waana lagu cadaadiyey. Dowladaha Sacuudiga, Turkiga iyo Qatar waa in ay ka shaqeeyaan say danahooda u ilaashan lahaayeen oo midnimada Soomaaliya u difaaci lahaayeen, in ay taageeraan musharax madaxweyne oo danaha Soomaaliya ka shaqeynaya oo mowqif leh. Kaasina waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda xilli gooray xeerihii fandhaalka la dhaceen ku baraarugay khatartaas. Haddii kale inta indhaha laga daawado, dib ha loogu laabto wixii dhacay 15 May 2022, dalkana cadcad ha loo jiro. Runta waxaan idinku sheegayaa, Musharaxiinta tartamaya waxay ka shaqeynayaan in Soomaaliya la burburiyo. Haddaba xildhibaanadiina fariintii u dirnay, dowladihii shisheeyana u dirnay, af Ingiriisi iyagoo diyaarsanna waxaan kula wadaagi doonaa statement ah Twitterada iyo cid kastoo aan ugu gudbin karo. Waa xaqada rasmiga ah. Danaha Turkiga, Sacuudiga, Qatar, Masar iyo Jabuuti maanta wuxuu ku jiraa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo, labadaasu ku jira. Waa xaqada rasmiga ah. Aad baan idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan.